Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigeen 23 eedeysan oo loo haysto kufsi wadareed iyo jirdil adag oo habeennimadii Sabtida 14-kii Juun 2025 loogu geystay laba gabdhood oo dhalinyaro ah magaalada Laascaanood. Taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fuliyey duqeyn cirka ah 13-kii Juun 2025, taas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya ee ku sugan deegaan ku yaala koonfurta bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo muuqata oo horumarineed oo lagu xoojinayo dib u isticmaalka biyaha wasakhda ah ee la sifeeyey, taas oo qayb ka ah dadaalada la xiriira ilaalinta deegaanka. Ciidamada Israel ayaa dilay ku dhawaad 70 Falastiiniyiin ah kuna dhaawacay boqolaal kale xilli ay raadinayeen gargaarka gudaha Gaza, iyagoo adeegsanaya madaafiic, taangiyo, rasaas iyo diyaaradaha daroonka ah ee aan lahayn duuliyaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shacabka ku nool caasimadda Iiraan ee Tehraan ugu baaqay inay si degdeg ah ugu baxaan, isagoo aan faahfaahin sababta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Al Jazeera.